Ururka ONLF ayaa sheegay inay dib u qiimeynayaan heshiiska nabadda ay la galeen dowladda Itoobiya sanadkii 2018-kii, kaasi oo soo afjaray dagaal muddo dheer oo dhinacyada dhex marayay. Waxaana ururku uu sheegay in aanay markaasi dhaqan geli karin qaar ka mid ah qodobadii lagu heshiiyey 6 sano ka hor. Afhayeenka ONLF Cabduqaadir Xuseen Hirmooge Cadaani oo warbaahinta la hadlay ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in heshiiskan uu ahaa in hadafka ONLF ee ahaa in xuquuqda dadka iyo sidoo kale dhulka ay dagaalka ay ku raadin jirtay ay nabad ay ku hesho. Waxa uu sidoo kale Hirmooge uu sheegay in Itoobiya ay ka baxday qeybo ka mid ah heshiiskii lala galay, taasoo sheegay inay caqabad ay ku tahay qodobada qaarkood iyo in heshiiskani uu sii socdo. Bishii Sebtembar ee sanadkan ururka ONLF ayaana sidoo kale ka jawaabay hadal la sheegay inuu kasoo yeeray taliyaha militariga ee waddanka Itoobiya Birhanu Jula. Bayaan ay soo saartay ayaana ku sheegtay in dowladda Itoobiya ay ugu fadhiyaan in ay markaasi faahfaahin ay ka bixiso islamarkaana ay kala caddeyso hadalka taliyaha. Afhayeenka ONLF oo markaasi la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in arrintani ay la yaab ay ku noqotay islamarkaana aan la aqbali karin. Cabduqaadir Xuseen Hirmooge Cadaani ayaana sidoo kale waxa uu farta uu ku fiiqay in ONLF hadalkaasi uu aragto mid markaasi daandaansi ah. Codka la sheegay in uu yahay Birhanu Jula oo dhowaan markaasi laga sii daayay mid ka mid ah warbaahinta gudaha waddanka Itoobiya waxa uu ku sheegay in Masar ay tahay cadowga taariikhiga Itoobiya, islamarkaana ay abuurtay jabhado ka dhan ah dowladda Itoobiya ayna sidoo kale ka mid tahay ONLF, balse dowladda Itoobiya iyo ciidamadaba ma aysan markaasi xaqiijin. Sanadkii 2018-ka ayay ahayd markii ONLF iyo dowladda Itoobiya ay heshiis ay kula saxiixdeen magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea. Qodobkan ugu weyn waxa uu sidoo kale uu ahaa xabajoojin, taasi oo ONLF dhankeeda ay ku dhawaaqday Itoobiya in ay markaasi ay ka saarto liiskan, taasi oo markaasi ugu dambeyntii heshiiskaasi uu dhaqan galay. ONLF waxaa muddo dheer ay ku jirtay halgan ay ku doodeysay in ay ku xoreyso deegaanadeeda Soomaalida Itoobiya, marxaladan oo markaasi ka duwan tii halganka hubeysnaa ONLF soo martay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.